Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab casriya, kaasi oo la sheegay in jaamacaddaasi lagu soo kordhiyey. Wariyahayaga Jaamacduda ayaa warbixintaasi magaalada Boorame inooga soo diray.
Hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama ayaa maanta soo bandhigay qalab casri ah oo loo keenay kuliyadaasi, kaasi oo noqon doona mid ay kaga qayb qaataan ardayda wax ka barata kuliyadaasi baadhista, islamar ahaantaana u noqon doona lab ay wax ku baadhaan. Sidoo kale waxaa loo soo gabagabeeyey ardayda kuliyadda injineerinka tababar muddo uga socday isla Jaamacadda Camuud. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey hormuudka kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud, Injineer Cabdikariin Idris Walhadda.
Horta xafladeennan waxay daaran tahay bandhigid iyo xidhid labadaba. Marka hore waa bandhig oo waxaynu doonaynaa inaynu soo bandhigno civil engineering labkii Jaamacadda Camuudeed. Labkeena wuxuu ka kooban yahay almost dhammaan ama 80% aan dhahdo waxala wixii aynu uga baahnayn engineeringka, khaasatan civil engineeringka, oo markaa structurekiya ama concrete, maxaan ku yidhaha, lab.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa qaatay qaar ka tirsan macalimiintii tababarka bixinaysay iyo weliba ardaydii tababarkaasi ay siinayeen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa haddaanu kuliyadda nahay iyo macalimiinteeda iyo ardayda isku lifaaqan, cid kasta oo fikir ka geysatay, talo, tusaale iyo lacagba ka geysatay inuu labkani uu yimaado kuliyadda oo runtii aada ugu baahnayd. Runtii waxaan kaga maarmi doonaa wax kasta oo lab leeyahay aan kaga maarmi doonaa runtii.
Horta iskugu keenay inaynu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh, taasoo ka turjumaysa dhammayskii aan dhammaystirnay trainingkii oo maaragtay qalabkaa cusub ee jaamacadda ku soo biiray aan ku train maaragtay.
Waxaan kaloo salaamayaa macallimiintii ayagana training ka qayb qaadanayay iyo ardaydii ayagana sidoo kale qaatay trainingka. Dhammaantiin horta aniga meesha hadalka iga furo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Camuud oo runtii suuro gelisay, Ilaahay ka sokow, inaanu helno qalabkan tirada badan leh ee aanu isticmaalayno.
Waxaan kaloo mahad ballaadhin u celinaynaa maamulka facultyga engineeringka oo ayaguna dadaalay inay maxaaday arday iyo macalimiinba.
Brofesor Maxamed Cilmi Boqore, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Camuud, iyo weliba Brofesor Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud, oo gabagabadii hadalka soo afmeeray, ayaa waxay ka sheekeeyeen faa'iidada ay u yeelan doono qalabkan kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud.
Dee qalabkan aan u baahnayn in badan baan u baahnayn. Marka waxaa laynaga rabaa inaad qalabkaa aad ilaashatiin oo ardayda kale lagu tababaray in la ilaaliyo, kuwa kale la dayactiraantiisana la ilaashado. Anugu intaas baan nagu boorin lahaa.
Qalabkan waxaan idigu dardaarayaa runtii inaad ka faa'iidaysataan oo wax aad baad idinku intan ardayda imika joogta aad baad u nasiib badantihiin, oo qoladii hore dee qalabkan hore soo kordhay runtii way iyagu horey uga baxeen, laakiin idinku waad la kulanteen, aad iyo aad baad u nasiib badantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka tirsan macalimiintii muddada soo bixinaysay tababarka iyo weliba ardaydii ka faa'iidaysatay, iyagoo halkaasina mid mid loogu soo bandhigay qalabka lagana sheekeeyey faa'iidooyinka ay u yeelan doonaan ardayda. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.